Qofkii gacanta khawaarijta ku baxo ahlu cibaadana, xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam dukumiinta saxiixa, wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, Nabi Maxamed iska sheegaya. Ilahay wuxuu u waxyoodu sheegaa maano, Ilaahay wuxuu u waxyooday duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Nabi Maxamed asaa afkiisa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa waayo oo kutubada islaamka ku dhan ku qoran soo guurinayaan. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: low yaclamu ljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakalu can alcamal. Hadday ogaan lahayn ciidamada la dagaalama khawaarijta carabka Nabi Maxamed wixii loogu xukumo wanaaga, waxay isaga tegi lahayn acmaasha sunnooyinka ah, waxay cibaado ka dhigi lahayn oo keliya marka waajibka Ilahay laga reebo la dagaalanka khawaarijta. Aniga haddaan haleeli lahayna waxaan ulay lahay u dhahay la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, waxaan u dili lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayoo kale. Fa amaa caadun fa uhliku bidaaqiya, dabeel daaqiya la yidhaahdo ayaa lagu diray reer Caad. Kii afka ka gashana dabada uga baxday, kii dabada ka gashana afka uga baxday. Saasa hal maalin loo laayay reer Caad maano. Saasoo kale anigana Shabaab iyo khawaarij iyo bakti oo dhan markay soo maraan islaamka aan safka mari lahay lay lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeena wuxuu tamaniyey idinka haysatiin maanta, laakiin waxaa shardiya waxaa la dugaha caanaha nasiib oo caana ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo male. Ma maqalo? Dugaha calaf uu ku helo caanaha waa leeyahay, laakiin calaf nasiib oo ku helo waa leeyahay, laakiin calaf uu ku cabo male. Haddaa Shabaab iyo khawaarijtii islaamka sheegay aad aragtaan oo axaadiistii culummada islaamka idin caddeeyeen, dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in la dagaalamo, hubkii rasaas haysatiin, dhalinyaro aad tihiin oo caafimaadkiina qabtiin oo dagaalami kartiin, inaad maanta haddana waajibaadka Ilaahay aad ka gaabisaan idinkoo cid idin fartay aysan jirin, inaad sunnooyin iyo xooha cibaado badan la timaadaan oo inkala raba keliya inaad kitaabka Ilaahay u akhrisaan, inaad salaada Ilaahay dukataan, inaad soomtaan, inaad jihaadka adkaysaan, inaad madaxdiina adeecdaan. Madaxda la adeeca waajibaadka ka mid taha, saas ma ogtiin? Qofka madaxda haddaa adeecdo ajira heli, haddaa adeeci diiddo oo khilaaftana waxaa dhimanaysaa, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, adoo meytatan jaahiliya dhimanaya. Waxaa la rabaa marka kutubada islaamka dib ha loo raaco. Markaa Facebook gashiinne culummada wanaagsan oo jihaadka ka hadlayso dib u fiiriya, dhegeysta. Aadaan u mahadsantihiin.